Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne wuxuu ku magacaabay taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay kartidiisa, aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa ciidannimo, wuxuu xiriyey waxaa gaashaanla dhexe Bashiir Cali Maxamed loo magacaabay taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu saxiixo madaxweynaha, uuna saxiixay. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale magacaabay taliyaha qeybta bileyska gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay kartidiisa, aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa ciidanimo, wuxuu xeeriyey waxaa gaashaanla dhexe Muumin Cabdi Shire loo magacaabay taliyaha qeybta bileyska gobolka Nugaal. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, waana saxiixay, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada dowladda Puntland. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe. Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe.